Tottenham waxay 4 gool anki 0 kaga badisay Everton. Tan Everton ku dhacday waxay ahayd mid dhagaha faraha la geliyey, maadaama Tottenham ay xasuuq baan u geysatay. Saan wada ogeynba, kulankii hore ee Everton ay soo ciyaartay, gurigeedana ku soo ciyaartay, ay Premier League ku bilaabatay, waxay la soo ciyaartay Brighton, taas oo saddex gool kaga soo adkaatay. Hase ahaatee, maantay mar kale waxaa lagu xasuuqay guriga Tottenham, taas oo afar gool kaga badisay. Kulankan waxaa man of the match soo qaatay Son, kaas oo dhaliyey laba gool 25-tii daqiiqo iyo 77-dii kala dhaliyey. Sidoo kale Romero gool taariikhiya ayuu dhaliyey. Hambalyo Tottenham, waxaad gaarteen guul taariikhiya. Evertonna hadda toddoba gool ayaa minus ku ah, waxayna joogtaa heerka kala hooseynta meesha ugu hooseysa, taas oo aan u fiicnayn Everton. Kulamada soo socdana waxay rajeynayaan inay kor isku soo qaadaan. Hambalyo Tottenham mar kale. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkaygan hadduu kusoo gaaray, like iyo follow iskugu kaydar.